Wuxuu carabka ku soo celceliyey dowladdu may gasho wasaaradda arrimaha gudaha. Juxa maanta hadduu sidii sharcigu uu dhigayo u dhaqaaqo, yaa ka badbaadaya Fiqiga oo kabankii qabiilka garaacaya? Maxaa berita la dhihi doonaa?
Aad Aad iyo aad.
Inta durbaanka u tumaysa warkii Fiqi uu yidhi, war Ilaah baan idinku dhaarshay, 1991-dii ma wax lagu faanaa? Waxaan u malaynayaa 3-dii bishii Octoobar ayaan kusoo noqday Xamar. Waxay ii dhammaatay muddo 3 sana aan waxa weeye ka haleelay Muqdisho. Mar labaad, alxamdulilah, sharaf bay ii tahay runtii. Cawlow, intaanan wax kale u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan u qiro shacabka Soomaaliyeed. Diyaaraddu markay Jaziira ila soo maraysay shalay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu farxay xaruntii ciidamada Turkiga oo aad iyo aad u qurux badan dhismaheedii, oo dhinac baddii ka hayso, dhinac halkaa ka hayso. Waxay iila mid ahayd, yacni runtii xaruntaa yartaa bugcada ra-iisul wasaaruhu uu furay, anagoo ka hadli doono, gadaal uga hadli doono farxaddeeda. Sharaf bay ii ahayd. Inta aan joogay magaalada Xamar labadaa maalmood waan soo wareegay. Ilaahay baa iiga sarreeya intaasoo milyan inaan been u sheega ma rabo. Wixii 3 sano ka hor ka jiray, ama xabaddii dhacaysay, ama baabuurtii inta rarka laga badiyey fiilooyinka jaraysay, ama wixii walla iga taanan arag. Magaalo deganood is leedahay ma waxaad joogtaa horta LA iyo New York iyo haddaad aragto meel ka buuq badan oo ma jirto amaba ka dhimasho badan, laakiin waxaad is leedahay ma Birmingham iyo waxaad joogtaa wadamo, magaalooyin waxaa iska jira aad iyo aad aadan sharqanba aadan maqlayn. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay shacabka reer Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya, ugu faraxsan oon aad ugu mahad celinahayaa meeyarka Muqdisho, ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Thaabit, ninka dhalinyarada. Waxaan leeyahay gobolka Banaadire ilaysku baxaye, himilada baraara wadadeedii beegsad. Waxaan leeyahay waddadiibaad haysaa, Allaha kula qabto. Ninkaa da'yartaa ee Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka, intaas waa iga hambalyo. Haddaan Doodii usoo noqdo.
Arrinta Galmudug. Galmudug.
Galmudug.
Iyo su-aasha Cabdi Weydiiyey ku saabsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaasoo dhan wax ka horreeyaa jira oo raba intiinaa meesha joogtiya shacabka inaan u sheego. Sheekh Bareshiirna uu ku qaldamay, walaalkayna uu ku qaldamay. Dastuurka nin odaya hadda yar, ninkan odagaa xildhibaan la fadhiyo, inkastoonaan magaciisa aan noqon, Faarax baa hayay. Dastuurkayagu, ogaada, wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Waa kan haddaa haysaan, fiiriya qodobkiisa. Waxaa la leeyahay wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeeda waxay ka soo horjeeda, wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeeda waxay ka soo horjeedaan dastuurka. Waxaa marka ayaan darro ah wixii shabaabku ay rabeen ama dadka ay ku qaldayeen inay annaga naga dhaadhaxsan tahay. War dastuurka yagu wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Wax kasta oo ay naga xarimtay diintayadu ayuu naga xarimayaa. Iimaansada saasna u ogaada, ma aha in meel layska dhigay. Naxnuna waxaan nahay 100% dad muslimiin ah. Dastuurka iyaguna waa muslim, waana karaa Faarax baa hadda haya. Waxa weeye horta ogaada taas, qaladkaas aad gasheen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku farxsanaya inaan maanta joogo. Labadiinuba ogaada dastuurkaygu diintu ku salaysan yahay. Galmudug baa soo hartay. Galmudug aan ku horeeyo su-aashee. Waa la og yahay walaalkay, waxaan u sheegayaa annagoo u soo noqon doona khilaafka Khaliijka iyo meeshuu ka abuurmay dalkayaga. Dhibaatada ugu weyn oo maanta na hayso, 1976, 77-dii, 78-dii, sidii Itoobiya ay woolooradii u aadi jireen ama dadka mucaaradka u aadi jiray, maanta waxaa noqotay United Imaarat Carab. Sidaad ula socotiin, waxay markii ugu horreysa u yeereen Cabdiweli Gaas. Maalintii dambuu dowladdiina ka soo horjeestay, khilaafkiina waa qaaday, xoogaa yaroo lacagaha loo dhiibay. Hadde waxaa la yidhi garmadow garmadow u shaqeeyey, garfiliq buu ku qabaaye. Waxaa la yidhi markuu ninku gar leeyahay oo hilib la siiyo, hadhowdii far oo af dhaqdo, biyaha garka ka galo. Marka saasaa la yidhaha garmadow garmadow u shaqeeye, garfiliq buu ku qabaa. Garfiliqiisuu soo qaatay. Bil ka bacdi waa loo yeeray Cabdullahi Hirshabeelle, madaxdeedii baa loo yeeray. Bilka fiiri timinka, weliba wakti ay u qabteen. Bil ka bacdi ayaa Hirshabeellena ku dhawaaqay. Waa loo yeeray Bay iyo Bakool, awkay Magaradaaw, Sheekh Shariif Xasana loo yeeray, garfilqiisuu soo qaataasna. Macallinkii weynaa Xaaf baa loo yeeray. Marka Xaaf waxa weeye inta kale waxaa la yidhi bahaliglo xoogaagana waa cuntaa, laakiin aftirashay isdheertaa la yidhi, moogtahay. Intii kale waa la dhawaaqeenoo hadda annagu halakada kan halka yagaan dalka yagaanu ku dhisana. Cabdiweli afkiisa waa suubsaday. Xaaf isagaa la qayliyo yidhi anigu waa qaraab tegey. Qaraab tegashadii Ayaa haddana waxa weeye markuu soo noqday, si uu xaalad abuur u sameeyo ayuu Hargeysa aeroboorkeeda ka soo degay. Aeroboorkii uu ka soo degay, aniga meelo badan baan ka sheegay, ma raba inaan ku noqdee. Weliba dhiilka waxaa u keenay nin la yidhaha Maxamed Alxareed oo guddoomiye ku-xigeenka oo dadna iskugu xigno. Asaga ayaa ninkaa jaranjarada ka riday. Hadhowdii markuu Hargeysa ka yimid, dowladda wuxuu ku kaga been abuurtay inay iyagu diyaaradda ka joojiyeen. Maareeyihii Somaliland waa maqlayseen asagiiba. Haddana waxay dhaheen, balayaabka la arkay, waxaa la yidhi aan maxkamadda u noqono. Markii uu house arrestigii sameeyey, wixii o dhan uu waxeeyey, maxkamaddii baa timid. Maxkamaddii hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jir, kuwa xirtoo kale ma ahayne, wixii sharcigu qabuu sheego. Wuxuu yidhi giddigii waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhulwaag oo kale. Marka iyadoo hadalka layla leeyahay on raba hadhowdiina inaan sii gelageli doono, waxaan u arkaa qalad dowladda Imaaraatigu ay nagu waddo, lacag nagu waxaynayso, nagu gorgortamayso. 38, 35 cashaan isla joognay aniga Maxamed Xareed. Gawaarida muqaabaraadkaa dhigaya, mid kalaa keenaya, mid kalaa qaadaya. Sida aad u jeediin, inta ugu xun bal fiiriya ayaan darada ugu weyn. Etoobiya waxay ka qaadatay meel dhexaad bay ka qaadatay go'aanka Imaaraatiga. Kenya waxay ka qaadatay Imaaraatiga, waxay ka qaadatay meel dhexaad bay ka qaadatay. Dadkayaga ayaa marka liita. Fiiri, Raila Odinga waa mucaaradka ka soo hor jeeda aabihiis. Not only asaga kaliya ma aha, Kenyatta iyo waxaa iska soo hor jeeday Odinga. Xabsi buu dhigay asaga iyo Uhuru Kenyatta iyo ninkii la dhihi jiray Moi Kibaki, madaxweynihii ka horreeya Mwai Kibakaba. Waa ninkaa waa lala dirirayey, carabkaa laga gooyey, wax walbaa la sameeyey. Iyadoo sidaa tahay, Raila Odinga iskuma quuro inta tago inuu u qaraab doonto sidii annaga maamul goboleedadeeda liidarkooda ay u dhaheen, iskuma quuraan. Etoobiya Jigjiga inta tagto ma dhihi karto maanta anigu waxaan la soo saxiixanaya baalkii. Waxaan leeyahay marka inta waxaad u jeediin maanta maamul goboleedadu waa inta xun ayaa nalaga xushay, waxayna nagu samaynayaan wax kasta oo qarannimadeeda dhaawacaya. Iyaguna waxa weeye ma waa ismadhaantiyo dhasheeda oo ma kala liitaan. Waxaan marka leenahay, anagoo dooda layla leeyahay, wixii nala marshiyo waxaan maaganahay kalamaan fogaa.
Aadaa umahadsan.
Wixii nala marshiyo waxaan maaganahay, shacabkii hore iyo waxay moodaan shacabkan Soomaaliya inaysan baraarugsanayn. Wixii nala marshiyo waxaan maaganahay kalamaan fogaa. Malabsada ha dhaco, xalaal maal ha jiro, Xaaf iyo raggiisa iyo intaa ha dhaceen baan leenahay. 52da riddana waxaan leenahay ku adkaysta go'aankiina, kii maxkamaddana u hoggaansama. Annagoo og waxaanu inay qayb iyo xukun yihiinna, qadiyadda Soomaaliyeed wax ku dabaalo ayaanu leenahay xildhibaanada iyo caqliga inta u saaxiibka ah oo Galmudug ay arrintooda qusayso. Walaalaha kaleana hadalka Cawil, intaanan taa u horgelin, waxaan rabi lahaa horta dowladdu arrintaa waa ka hadashay. Saa walaalka Ibraahim iyo dhammaan dhegaystayaasha si aan ula socodsiiyo. Waxay samaysay, waxaa loo baahan yahay marka aad waxhaysato inaad Ilaahay u xamdi naqdo, sidii Sheekh Bashiir uu sheegoo kale. Markaad aragto dowladdaadii oo waxa weeye wax wanaagsan samaysay, xataa inaad qalbiga uga ducayso. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor, mise laba adigu 3 sano ka hor, ayaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliyeed Saacid baa waxaan iskula tukan jirnay salaada taraawiixda United Imarat Carab Abu Dhabi. Marka mar kasta oo salaad kasta oo la tukado, "Ilaahayow mas-uuliyiinta Imaaraatiga kuwii dhinta u naxariisto, Ilaahayow kuwa nool badbaadi," duca. Markaasuu yidhi, "War awliya intaana naga maqnayd." Horta shacabka Soomaaliyeed waxa loo baahanya markii dowladoodu ay fiican tahay inay u duceeyaan, mar kalena waxa loo baahanya inay saxaan. Bal fiiri, dib u fiiri, maxay ku dambaysay khilaafkii Khaliijul Carab ay keeneen oo weliba ay Imaaraatigu si bareer ah miska la fulo maskiin baale ay nagu bareereen oo ay nagu cunaqabateeyeen oo maamul goboleedadii ugu yeerteen oo qaranka Soomaaliyeed dastuurka ay ku dumiyeen? Maxaa guulaha naga soo gaaray? Waxaa guulaha naga soo gaaray 80 milyan baa la yidhi qaata dowladda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu diiday dhowr bilood.
Laakiin warkaa caddayn looma
Waa loo hayaa, daacado walbaa qoreen. Waxaan rabaa inaan ku anaa haya.
Adoo mahadsan ole, arrinta ku saabsan Galmudug.
Intaasaa waxaan rabaa inaan highlight gareeyo, Cawil, adoo raalli ah.
Haye.
Tii ka horreysay markii ay Iran iyo isku dhaceen iyo Sacuudi Carabiya, 50 milyan baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisii loo sheegay, $100 lagama siin.
50-kii milyan oo loo sheegay Eeraanna xiriirkii waa loo geeyey, ciyaalkaygiina Xuutiyiintaa lagu laayey, wax walba waad ogeydano, 45 wiil oo dhimatay ayaa Dubay lagu aasay.
Ambassador.
Waxaan rabi lahaa iisuga tacawul.
Xalka
War hadda Sacuudigaa la tegey.
Waxaan baadi doonaynaa.
Heshiiskii 50 milyan baa dowladda soo qaaday. Markii ugu horreysay, markii madaxweynuhu uu soo qaaday, ayuu haddana ra-iisul wasaaraha u dhiibay. Risiidkii bankiga dhexe uu ku shubay ayaa la keenay. Ilaah baan idinku dhaarshiya, guul ma tahay mise ma aha? Guul usoo hoyatay ahayd. Waxaan weliba idiin caddaynayaa Aljaziira iyo Xayaad iyo Qudus iyo joornaalka Carabta, UN ta weliba qaybta monitoring groupku report bay ka soo saareen ay ku eedeynayaan Imaaraatigu inay qaswadayaal ka yihiin arrinta Soomaaliya.
Aad Arrinta waxaan toos u abaaraynaa arrinta ku saabsan Galmudug.
Aan soo noqdo marka. Waxaan Aad iyo aad.
Su-aasheydii hore dib kugu celinaya.
Haya.
Arrinta waxaan la soconnaa in laba arrimoodaan dul istaagaynaa. Mid waxa weeye in suuragal ma noqon kartaa madaxda Galmudug hadda joogta oo madaxweyne Xaaf iyo Cali Gacalo, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Maxamed Xaashi Carabi iyo guddoomiye ku-xigeenada Xareed oo kale, maamul goboleedkii lasoo doortay oo ka dambeeyey maamulkii Cabdikariim Guuleed oo madaxweynaha ka ah oo sidaas oo kale dhacay, suuragal ma tahay inay dib u kabasho inta sameeyaan, wadahadallo loo furo, ay suuragal noqoto in ay is-aaminaan oo dib uu maamul goboleedka u howlgeliyaan oo go-aanadoodii hore dib wax uga noqdaan? Ma shaqayn karaa fikir arrintaasi ku saabsan? Waa dooda qodobkaas.
Waayahay, ma shaqayn karo, Cawil. Waxaysan ku shaqayn kartin, sababta aysan ku shaqayn karin waxay tahay, horta waxa la jebiyey qarannimadii Soomaaliyeed buu jebiyey Xaaf.
Sabab?
Waxuusan xaqu lahayn buu ku dhaqaaqay. Kow, wuxuu sameeyey haddana wuxuu xiray guddoomiyihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Haddana waxaa la galay baarlamaankii baa fadhiisto, 52 ayaa ka codeeyey Xaaf. Haddana wuxuu sameeyey anaa kaa xoog weyn oo wuxuu xayiray diyaaradihii, dadkiina maxkamad buu inta saaru yidhi spoilers laga dhigo. Haddana waxaa la dalbay maxkamaddii. Maxkamaddii waxay xukuntay inay dhammaantood inay dhaceen. Waxaa loo baahan yahay ha fududaysanina. Isbeddel kasta oo ka dhaca Soomaaliya wuxuu ka bilowdaa sidii xawligiisa ugu weyn gobollada dhuxuu uu ka bilowdaa, ama ha noqoto 27 sano ka hor ama ha noqotoba maantayba. Waxaad la socotiin Galmudug maalintii Cabdikariin la riday, waxa weeye waxa ku xigay Faarax Cabdulqaadir iyo baarlamaankii Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigay. Khilaafka maanta hadduusan Xaaf bixin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa uga baxaya filada. Haddii ay iyagu ku xoogaystaanna, waxaa noqonaysa laga xoogaysto Xaafna, waxaa jiraysa jiritaankii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed baa jiraysa. Sababtu tahay haddii baadilku uu xoogaysto, waxaa meesha ka baxaya xaqii iyo dowladdii iyo constitutionkii iyo dastuurkii ayaa meesha ka baxaya. Waxaan anigu marka qabaa, anigu waxaan qabaa ninka la yidhaahdo international communityga iyo dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah oo dhan inay Xaaf maxkamad inta la saaro 52-dii in waa in wixii la dhigtay dastuurkii Galmudug iyo kii qaranka hadduu hogaamsan waaye sida uu xalka uu u dareemayo in loola dhaqmo.
Waa kugu soo laabanaya.
Waxa wey waa spoiler asaga iyo Xareed iyo haba yaraatee halkaas in la yidhahdo marka miro berda duduub baa loo laqaa, Cawil, meesha kuma jirto.
Marka
Garow laba nin faraxood ma gelin goob kastay tahay, mirdun baa galilyoon markii lagu guddoonshaa. Xaaf maxkamaddii hadday xukuntay, haddii xildhibaanadii ay ka codeeyeen, muxuu ku joogaya meesha? Muxuu ku joogayaa 1991-kii iyo xoog iyo wooloornimo?
Xaaf iyo Xareed waa dhinac.
Waa dhinaca.
Maxamed Xaashi iyo Iyo guddoomiye Cali Gacalna sida maxkamadda sare ay qabto way dhaceen ay leeyihiin.
Carabi. Gacal.
Aragtida ma isku wada waxaa qabtaa inay dhammaantood wada tagaan?
Golihii shacabka u nool ma raba ma qabe. Waxaan qabaa kor iyo hoosba waxay ahayd 50-kii markay ridaan. Sidaad ula socoto, 52-dii waxay sameeyeen guddiga doorashooyinka. Waxay sidaas oo kale ay xilka ka qaadeen Maxamed Cali Xareed oo ka maqnaa 4 bilood, sharciguna u ogolaa 45 casho ka badan hadduu maqan yahay inuu iska tego. Waxaani wixii loo dhigtay, we have to practice what we preach. Sharcigii aan dhiganay haddii aanan ku dhaqmin, maxaa maamul goboleedku, muxuu maamul goboleed ka yahay, Cawil? Waxaan rabaa hal maasoo xildhibaanadii tegaya iyo walaalkay inaan horta waxaa la yidhaha afkaaga oon af kale kaa reebin alla kaa goobaa la yidhahdaa. Walaalkay waa igujiyey, laakiin Galmudug baan ahay. Galmudug horta waa Mudug iyo Galgaduud oo laysku daray ee gal ku jira maaha. Ibraahimna kaftan buu ka waday. Waa Mudug iyo Galgaduud oo laysku daray. Waxaan horta abiil ka qabaa walaalkay inuusan Galmudug ka imaan sida anigoo kale. Sababtu tahay nin Galmudug ka yimid Burco dhagasha kuma maamaaho. Maantoo dhanna ama dumar ha noqoto ama Burco dhagasha ha noqote. Horta shiikhu waxyaalo badan oo Galmudug laga aqoon waxa weeye ayuu horta ayaa hadalkiisa ku badnaa. Waxaa kaloo soo haray.
Waxaan la yaabsanahay annagu qoladeeda qurba joogta ayaa xoogaa waxaana lagu sheegaa, maaragtay, gaaladaas iyo ilmahoo kuga caasiyoobay iyo xoogaa dhibka iyo qabowgaasa. Waxaana lagu sheegaa xoogaa in laba fiila iskaana dhaafto. Hadda ka hor baa mid saan usoo daba joogay baan waxaan arkaa habba si u joogo muraad saa yidhahdaa Askar Road, Cawil iyo xildhibaan iyaa yaqaane, xaafad kamida West London, muraad buu saas ku leeyahay. Hadhowdii baan waaya waxna ninku xaraga badana wuu ceshadaa, cabaar yar buu socdaa, jab saanuu leeyahay. War ninku xaraga badana baan leeyahay. Gaal noo dhexeeyu feer ku waalay digdha damdha. War maxaa dhaco? Ninkii baan ka qabto. Markaa ninka ka qabtaan xoogaa kii gaalkaa into gadaalka maraa iska hadhowdii ora awliya ma maqlaysa? Ha, waddankan waa la isdaba joogaya, muraayadaas yaysan jeebkaaga ka bixin. Ilaa xaraga maahayna, muraayaddu muraayad haad bay ahayd, ma ogtahay? Hadda waxaan moodayay isku buuqu inuu qoladeeda qurbaha kaliya yahay. Waxaan ogaada reer Soomaaliya in nooga daran tahay. Adeer, markii xagga laga hadlo, waxa weeye si riwaayaddii adduunka oo kale, riwaayaddii adduunka waxa ku jiray nin baa markaas Allah heblahay naabiyaad ogtaa waddankii waa la qabsatay leeda. Wallaahi aabbe u sheegay anuu guur ma rabo, diyaarna uma ihi. Naa guurkaana ma hadlina, waddankii waa la qabsaday, si kasta ha u fiicnaada ninkaa ma rabay leeda, moogta. Horta riwaayaddii adduunka caawa jilaynaayo shiikha iga dambeeya waxa weeye waa yaabsanahay. Aan soo noqono 52-da. Waxa weeye aan markhaatiga qasabka ay saartay 52-du Xaaf bay ka rideen xukunka. Afartii Maxamed Cali Xareed uu waxa weeye inta kursiga fadhin waayey, uu waxa weeye uu labadii gabdhood uu dadku bay ujeedaan media guddigood waxay ku wada jiraan YouTube-ka oo mediahuna waa joogeen. Dawladdu qoraal bay soo saarto 52-dii majority rules the minority. Wixii la dhigtay dadka inta badan baa wax xukunta. Qoraalkii uu soo saaray wasaaradda arrimaha guduhu waxay ahayd inaysan dhex gelin. Soo noqo marka, hadday dawladdu inta tagto waa la xayiray waftigii la rabay in loo diray, Caabudwaaq bay ka soo noqdeen, meel laga soo xalku waxaa in inta la tago laysku baabi'iyo dadka. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona uma dhalantaas? Wasiiradiisii isma qabtaan, ra-iisul wasaarihiisii shirkii IGAD iyo kii African Union iyo kii UN ta wuxuu u diray ra-iisul wasaarihiisii. Dawlad hufan baa dhalatay. Haddii marka uu samayn lahaa waa la eedayn lahaa. Xildhibaanadii kusoo noqo uu walaalkay ammaanay, xildhibaanadii uu walaalkay ammaanay. War ilaah baan idinku horta dhulka aniga dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona qasaman cadiiman bilaahi inuusan iisoo dirin tigidkeeda iina yeerin. Aniguna safiir maahiya, safiir horoo Senegaal baan ahaan jiray. Shacabkaan hadda kamid ah wixii Ilaahay dawladda iga siiya waa meesheeda kale. Aniga waddankan waxa igu soo dhoweeyey oo aeroboorka iga soo qaaday Cawil Daahir Salaad kun sagaal 2012-kiina asagaa sandulle iigu yeeray oo waddankaan keenay. Waxaa la rabaa man laa yashkuru naas laa yashkuru libinta in dad kale la siiyo lama rabo. Aniga maxaa Cabdullaahi iima keenin, mas-uulna dawladda uma ihiya. Waxaan u imid isbeddelka maanta jira dalka. Waxaan u imid ama waa la maqan yahay lagu madax qarsoon yahay, ama waa la muuqdaa lagu muunad leeyahay. Muqdisho amaal badan bay igu leedahay. Hal sana iyo 4 bilood oo xukuumaddii dhacday ay joogtay ayay i haysay, amaal badan baan u hayaa. Waxaan u imid inaan isbeddel ka samayno oo aan inta uu shiiku nagala joogo gabayaan tiriyaa waxaa ku jira waayeel waayeel cirooboon sharcigu celini waayaab inta durbaanka u tumaysa warkii Fiqi uu yidhi. War ilaah baan idinku dhaarshay, 1991-dii ma wax lagu faanaa? Waryaa waxaan idiin sheegayaa reer Muqdishowow, maanta imaqla, amaal baad igu leedihiin. Amaalkiinana waxaan rabaa in aan ka dhigo peace rally, inaan ka soo horjeesano dawladda. Annaga shacabka dawladda inaan shacabka empower gareeyaan u imid. Reer Muqdishowow, Barack Obama wuxuu badbaadiyey America o dhan buu badbaadiyey markii 4 sano iyo 4 sano George W. Bush uu caalam alislaam 1991 isagii aabihiis inta ku burburiyeen America o dhan la nacay oo Australia loo guuray. Barack Obama yimid, isla markii waxay isagoon wax kala qaban imagekii baaba isbedelay inay Amerikaanku weli nool yihiin nin madoobo la doortay. War waxaan idiin sheegayaa, 27 sano ka bacdi markii qabiil loo kala qaxay oo aad shacabkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo badbaado wuxuu u yahay waa isku kiinihii shacabka Soomaaliyeed. 1991-kii baa qabiil loo kala qaxay. Markii intuu aad adinku isagoon 1% Xamar ka joogin ay shacabka u foodeen oo uu gaaray heer uu yidhahdo gurigeena guryaha ku noqda. Maanta inta Fiqi oo kale uu yimaado uu yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre gobollada dhexaa laga riday, maantana waxaa kusoo duulaya Farmaajo oo uu kabanka garaacayo, adeerkayna uu hiilinayo. Horta anigu I am the remedy of Somali people inaan suugaanteyda ku difaaco, inaan waxa weeye inta xun aan idhaahdo horaa looga shirbay, dadkaana uga shirmeen oo reexamar hadday yihiin Soomaali waa isku dhig.
Arooy Soomaali waa isku dhiig, ninkii dhintaana waa dhibkood, ninkii dhintaana waa dhibkooday uga hadleen.
Aada u mahadsan tahay, ambassador.
Waxaan jeclaan lahaa marka maadaama aan fiilkii ku jirno xildhibaan, waxaan idiin sheegayaa iyadoo laysiin doono maasada xildhibaanada iyo senatarada qaybtii dhurwaaga la tegey Galmudug oo annaga nagu matelin oo kala qayb oo xukunka sameeyo halka dhinac la waxaystay.
Waa kusin doonaa. Waa kusin doonaa.
Information qaldan baa walaalkay ku soo dhacee. NISA iyo ciidanka militariga kala badbaadiyey Galmudug. Fiqi iyo raggiisu intay tageen bay Xaaf waxay u keeneen moryamboleed. Markaasaa la yidhi Galinsoor dega, asagiyo ninkii kaleo Shariif oo doorashada rabay labadoodaba xilalka dibadda ka saaray.
Aada
Hadduusan maqal marka dhegtiisu geela daalood.
Aada uma waxaan jeclaan lahaa, ambassador, adigoo aada u mahadsan. Fiqi waxaad ula jeedaa xildhibaan Soomaaliyeed waaye. Mararka qaarkood waxaan ku talinaynaa si barnaamijku u fiicnaado, xildhibaanada waa xildhibaano Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed matala, hadalkooda waa la comment garay karaa, laakiin in xildhibaannimadiisa lagu respect garayna meesha ku jirtaa.
Xildhibaan Cawil, waad saxan tahay, laakiin waxaan aad iyo aad rabaa inaan kuu sheego, xildhibaanku waa inuu matalaa oday dhaqameedka, xildhibaanka, abwaanka, shiikha. Qabiil ma lahaan jirin, wuxuu ahaa nin surkii labada garab u dhexaysa. Ninka maanta aniga noo 1991kii raba inuu dib iigu celiyo oo Soomaaliya dhisma waxaad aragtay oo kala isla jaan qaatay cadkaasoo ama kucunay ama kuciideeyey raba waxa weye inuu kaban u garaaco dadka isku diro. Ma waxaad leedahay waa golaha shacabku waa inay ka fadhiistaan, waa in xasaanada laga qaadaa, waa in haddii la rabo in Cabdi Xaashi iyo waxaan uga martay ahay Jawaari, raggaa meesha tegey inay la xisaabtamaan idan la'aanta ku tegey ayagoo aan ahayn dowladdii dhexe. Waxa weeye you have to obey the law, sharciga in loo hoggaansamo weye.
Aada u mahadsan.
Aad iyo aad Cawil, intaanan u gudbin kolley wixii Galmudugta aakhiru zamanka Xaaf iyo Xareed iyo xildhibaanadii tegey, abti baa u hadlaya. Wuxuu yidhi ninkaan ilmahan arkay aabahood waa tahay nin jabhaddii SSDF sideeda waa u hadlaysaa, dagaalkii kibir weerar oo 82dii ku cararay Etoobiya ku galay sideed horta u hadlaysa. Waxaan rabaa inaan uga jawaabo ninkaan dhalinyaradaabaa wuxuu yidhi gobollada ayaa maqan, dabcan Dhuusamareeb iyo waxa weeye Guriceel iyo Xeraale iyo Caabudwaaq iyo waxaan rabaa inaan uga jawaabo dhinacii dowladda oo hufan, on behalf of dowladda inaan uga jawaabo. Saaad ula socoto, inta aan Xaaf la dooran, dowladdu waxay marti qaaday Sheekh Maxamed Shaakir oo markaas ku matelayey Ahlu Sunna Waljamaaca. Caleemasaarkii buu yimid. Dowladdu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u gaaray uu siiyey 40 xildhibaan oy ku daraan oo ayagu gooni u leeyihiin oo ay kula biiraan Galmudug. Waxaa la siiyey wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiirka waxbarashada. Lagama hadli karaa la yidhi waxaas oo dhan. 2 sano kabacdina doorashada madaxweynaha u tartama. Wixii oo dhan waa diideen. Waad la socotaa, waxay go'aan ka dhigteen oo weliba Macalin Maxamuud uu ka dhigay haddii uusan soo gelin Cabdicasiis oo ilmahayga abtigooda iyo Cabdisamed oo aniga wiilkayga, waxa weeye in laga noqdaa buu yidhi xildhibaanadii Galmudug oo dhan.
Aad
Waxaa lama gaareen.
arrinta xalka.
Taasuna waxay ku dambaysay may waa arrin oo in dadka in laga qanciyo.
Waktiga, ambassador, waktigaa nagu yar, xalka u gudub.
Marka waxa weeye la soco, dowladda way ku dadaashay. Nimankaas waxa weeye Sufa la yidhaahdaa, waad la socotaa, Cadaaday ku duuleen, Caabudwaaq bay baabiyeen, Xeraale ugu dambeysay, dagaalka ugu dambeeyay 43 baa ku dhimatay.
Arrinta xalka.
Ma aha in lala hadlo ee waa in laga qabtaa shacabka. Gobolladuna waa u diyaar. Taardhuleed baa jooga oo wasiirka gaashaandhigga Galmudug, anigoo aasaasayaashii Ahlusunna Waljamaaca ayaa jooga, siduu u sheegayna Galmudugna ka soo jeeda.
Arrinta xalka.
Waxaba yaraatee dowladdu waxaysan xal ay u raadin ma jirto. Ee nimankaanu in layska qabtay u baahan yihiin maahane sufe maaha xal lagama doonayo, iyagu mana matelaan.
Arrinta xalka, arrinta xalka Galmudug.
Xalkaa soo soco. Anigu waxaan aaminsanahay mar walba nobody above the law, nin sharciga ka weyn ma jiro. Xaggay ka timid iyo angalkay ka timid iyo Soomaali haddii aysan ka qabyaaladda aysan ka tanasulin, wax xaloo la gaaraya ma leh. Mar haddii maxkamaddii sare ay xukun riday, waxaan aaminsanahay in loo istaago xukunkaas. Waxa la isku dhaqaa ibni aadanka waxa weeye waa wax la dhigtay oo meel lagu qortay. Waxaasuna waxa weeye maalintay adiga kuu dan yihiinna inaad tidhaahdo waabaabariyay bilicsan oo sacabtunto, maalintay adiga kuu daran tahayna Cawil in la iska daayo ma aha. Waa in loo hoggaansamaa guddoomiyaha maxkamadda ee Galmudug, waana inay dadkaasu ku qancaan sidii uu loo sheegay, waana in waxa weeye xalku uu noqdaa alif waxmale in laga soo wada bilaabo, sida uu sheegay Ibraahimna caqliga alla uma qaaday, alla kama qaaday xildhibaanada Galmudug oo maanta inta jooga in lagu badbaadiyo dadka. Maxaa kuu soo haray dowladda dhinaceeda? War marka ay dowladdii ay federaalkii ay siisay oo kala tashatay ciidamada, marka ay kala tashatay dastuurkii oo Xoos Jibriil uu Gaalkacyo iyo Jubbaland iyo Galmudug labada saddexdaba uu tegey oo lagala tashtay. Marka la siiyey khidmadii ay dowladda ku lahaayeen oo mushaarka sida Galmudug oo kale bil walba 150,000 oo US dollar iyo ciidanka hubkiisa iyo wax walba la siiyo, oo maanta haddii la eedeeyey, ka warrama hadday dhex gasho berito oo la yidhaahdo qof walba wuxuu carabka kusoo celceliyey, dowladdu may gasho? Wasaaradda arrimaha gudaha Juxa maanta hadduu sidii sharcigu uu dhigayo u dhaqaaqo, yaa ka badbaadaya fiqiga oo kabankii qabiilka garaacaya? Maxaa berita la dhihi doonaa?
Aad iyo aad.
Maxaa dhihi doontiin?
Aad iyo aad umahadsantahay.
Daba waxaa la rabaa in lagu qanco. War dowladdiina anigu waxaan idin leeyahay sidii
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay marka hore guud ahaan inaan shacbiga Soomaaliyeed, anigoo ka faa'iidaysanaya doodan ku saabsan Galmudug caawa, aan tacsi u jeediyo qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee toddobaadyadii lasoo dhaafay oo ay ku jiraan ciidamada qalabka sida, inaan tacsi u diro. Waxaan jecelahay hadalkayga inaan marmarsiyo siyaasadeed u samaysto. Cawil Daahirna caawa iga aqbalo mar uun inta uu hadlayay owliyo inaad siiso fursad ii siiso inaan fariinta aan doonayo inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed gaarsiiyo, si aan hadalkayga muxuu ahaa u sababeeyo. Waxaan leeyahay, waxaan ku bilaabayaa tix sugaana oo ah: namiimiyuhu warkuu sheegayaa nacasrun moodaaye, anna wixii aan arkaan nacam idhaahdaaye, nin dad kuu xiga naxliguu kaa galaa, nudayga kaa gooya. Xamarba aan jooge, caawan ka hadlaynaa moogta, xamarba aan jooge, qabyaaladii nacay agteedii. Waxaan rabaa wax badan ayaad saddex dhinac marka laga reebo Ibraahim Dheere laga reebo ayaad ku noqnoqoteen. Waxaan jeclaan lahaa shacbiga Soomaaliyeed, anigoo fursaddan iyada ka faa'iidaysanaya, inaan u iftiimiyo saddex firqo oo ku saabsan qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay, si aan loo khaldin marmarsiyana aysan ugu noqonin kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna Soomaaliya, waxaan leeyahay qodobka koowaad dastuurka qodobka labaad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, firqadiisa koowaad ee ka hadlaysa diinta dowladda iyo diinta, firqadiisa koowaad waxa uu leeyahay: Islaamku waa diinta dowladda. Firqadda labaad waxay leedahay: diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka saddexaad ama firqadiisa saddexaad waxay leedahay: lama soo saari karo xeer ama sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Taas waxaan kaga harayaa dooda ku saabsan dadka loo been sheego oo looga been sheego dowladnimada iyo diinta Soomaaliya. Weliba waxaa jira qodobka saddexaad ee dastuurka, wuxuu leeyahay firqadiisa koowaad oo ka kooban shan qodob, waxay leedahay: dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nabigeenni Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ilaalinayaa maqaasida iyo ujeedooyinka shareecada Islaamka iyo cadaaladda bulshada. Marka cid lagu tilmaamayaa ma jirto in ay tahay kooxda uu magacaabay walaalkay ee duulaanka ku ah, xalaalaysatayna diinta, xalaalaysatayna gowraca shacbiga Soomaaliyeed. Haddii aan halkaas taas kaga gudbo, waxaan jeclaan lahaa, waxaan rajaynayaa in shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan maalmihii tegay ee taariikhda ay ka soo gudbeen hadallada aan loo meel, inay dhegaystaan hadallada aan loo meeldayin ee ay ku hadaaqaan siyaasiyiinta aan qaangaarka ahayn ee mar kasta iskudaygooda uu yahay inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya. Shaki kuma jiro in shacbiga Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn inay maqlaan baaqyada colaadaha xambaarsan ee iska hor imanaya ee ka soo baxaya maamulka Galmudug State of Somalia oo ka tirsan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Shaki kuma jiro in laamaha madaxa bannaan ama warbaahinta intooda badan ay aada uga hadlayeen ama walaac ka muujinayeen dadka Soomaaliyeed khilaafka u dhexeeya hogaamiyeyaasha maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Waxaan anigu qof ahaan ugu baaqi lahaa caawa, aniga oo ah Cabdicasiis Xildhibaan, in lagu xaliyo baaq, in lagu xaliyo qaab nabadeed waafaqsan sida waafaqsan dastuurka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, si aysan fursad ugu helin ama ugu noqonin kooxaha aan tilmaamaya. Ma aha uun kuwa qoryaha u qaatay banaystayna gowraca dadka Soomaaliyeed, kuwa aan dowladda ka mid ahayn dibad joogga ah, marmarsyo siyaasadeedna aysan ugu noqonin. Waxaa lagu noqonayaa 91. Shacbiga Soomaaliyeed dib u noqon maayo. Waxay ahayd wixii nala baray: waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, hey, dalka waan dhisaynaa, daafacayn. Wallaahi baanan dib u noqonayn qarannimada. In aan dhamaysta, Cawil Daar, waa dhamaystay hadalka. Waxaana saaran waajib damiiri ah naga saaran dalka, dadka iyo diinta. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo afmeero hadalkayga hadal murti uu ka tegay ama aan ka dhexlay Allaha u naxariistay Cabdi Maxamed Amiin oo ahayd: runtu maalintay dacar tahay doon, runtu maalintay dacar tahay, beentu malab dooxa, afku hadalka daaye, ishu daymamarqlayso, qof uunbaa dabuubtu yiraa daawo noqotaaye. Caawa waxaan ugu baaqayaa annaga oo ah qaybaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ku hadlayna codkeenna ama.
Gaarsiinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, lug kuma laha khilaafka ka soconaya Galmudug State of Somalia, inay maamul goboleedyada ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliya buriyeen, ku xadgudbeen, ku tunteen wixii uu farayay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ma jiro maamul goboleed ka madax bannaan United States of America oo heshiis la soo geli kara dowlad kale. Marka waa qaraab tagnay. Cabdiweli Gaasaa sidaas yiri, waa qarandumiyeyaal aan doonayn dowladnimada Soomaaliya, toddobaadyada ay joogaanna xukunka ku doonaya in ay mar kale guuldarro u horseedaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa qabyaaladna ku haystaan maalmihii dadka lagu marin habaabin jiray. Waxaad qaraabo la tahay hadda ka hor hadalkayga. Waxaan jeclaan lahaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo owliya inaan kula kaftamo. Shalay haddii Cawil Daahir Salaad airportka uu kaa soo qaado, anna waxaan ahaa ninkii hoyga aad seexanaysay ku geeyey sariirtiisa, laakiin waa iga tagtay. Aada umahadsan tahay.
Aadaa umahadsan tahay. Barnaamijka waxaan u malaynayaa aragtida siyaasadda iyo qodobka laga hadlaya caawa wuxuu ku saabsan yahay arrimaha ku saabsan Galmudug. Galmudug waxay ka mid tahay maamul goboleedyada hadda jira. Dabcan dad badan oo aqoon-yahanaha tihiin, waxaana la fadhiya dad kale oo iyaguna fara badan oo aqoon-yahana oo ka mid a dadka ugu aragtida fog ama aan isleenahay waa dad siyaasiyiina oo xoogaal u ah arrimaha ka jira Galmudug. Haddii dadka Soomaaliyeed la wajaho waaqiciga dhabta ee ka jira Galmudug, waxaa la gaari karaa xal kama dambaysa oo ama talooyin la siiyo dadkaasi. Su-aalaha aad weydiinaysaan dadkan ama aragtida aad ku biirinaysaan waa inay koobnaato si waktiga looga faa'iidaysto.
Doqon waxaa la yidhi inta u daranay iska hilmaamtaa. Waxaan jeclaan lahaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo, ii ogolow intaas. Dowladda Soomaaliyeed waxay la tacaalaysaa in shacbiga Soomaaliyeed ay helaan hanaan nabadgelyo oo xasiloon oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hana qaada. Doodaha ay wadaan shakhsiyaadka ku naaxay burburkii dowladnimo ee Soomaaliya kama shaqaynayaan hanaan dowladnimo in Soomaaliya ay mar kale hesho. Waxaana ugu baaqayaa dabka ay hurinayaan iyo colaadaha ay ugu baaqayaan shacbiga Soomaaliyeed inay halkaas kaga haraan. Galmudug waxaan leeyahay mas-uuliyad gaar ay waxay idinka saaran tahay dadkiina inaad nabad u doontaan.
Aadaa umahadsantahay Cabdicasiis. Waa ku mahad celinaya. Aadaa umahadsantahay.
Mar dambe inaan wiil idinkaga dhigin xabad.
Aad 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 iyo aad. Faarax, su-aashaada.
Waa mahadsantihiin.